Doodo xoogan ayaa maalmihii dambe ka socday gudaha iyo dibadda Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira sidii looga takhalusi lahaa taliska madaxweyne Farmaajo. Doodahan waxaa maalgelinaya dowlado shisheeye, gaar ahaan waxaa farta lagu wada fiiqayaa waddamada Carabta. Isgaashaanbuuraysi qabiil oo aan horey loo arag ayaa socda, kaas oo ay hormuud ka yihiin beelaha dega Muqdisho, Baydhabo iyo Hargeysa, kuwaas oo dhammaantood ku doodaya inaanay wax faa'iidaha ku qabin xukunka madaxweyne Farmaajo. Sida uu sheegay wargeeska African Intelligence, waxa ay waddamada Carabta curinayaan in la mideeyo cududa iyo kuraasta baarlamaanka ee beelaha degan Hargeysa, Muqdisho iyo Baydhabo, si aanay u suurtoobin inuu Farmaajo kusoo laabto xafiiska, kaasoo sida muuqata ay isfahmi waayeen. Mar walbo ay soo dhowaato xilliga doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waxaa waddamada Carabta iyo kuwa Bariga Afrika ee sida tooska ugu lugtala arrimaha Soomaaliya ay bilaabaan ololo ku aadan qabiilada, iyagoo eegaya hadba reerka loo badinayo inay xafiiska la wareegi karaan doorashada soo aadan. Doorashadii 2017 waxay dalaalinta Qatar u joogta Soomaaliya iibinayeen inaan loo baahnayn siyaasi kasoo jeeda beelaha u badan Muqdisho. Arrintan waxay u muuqatay mid dhaqan gashay. Wax qarsoon ma ahayn oo hoteelada Muqdisho oo dhan ayay taalay aragtidaas. Hadda 2 sano iyo bar kadib waxaa bilowday ololo kale oo sheegaya in 2011 loo baahan yahay siyaasi ka soo jeeda beelaha deegaan ahaan u badan Muqdisho. Carabta waxay bilaabeen inay arrintan ku qanciyaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, sida uu sheegay wargeysku. In Farmaajo xukunkiisa lala dagaalamo layaab siyaasadeed ma ahan, waana dhaqan caadi ah in xilligan oo kale ay bilowdaan ololo ku aadan inuusan soo laaban madaxweynaha xafiiska jooga. Sidoo kale ma ahan dhaqan cusub in la yidhaahda kalkan waxaa fursad badan madaxweyne reer hebel ah, laakiin arrinta cusub waxay tahay in laga shaqeeyo inay qabiilo shirkoobaan oo ay codadkooda mideeyaan. Arrintan waxay fasiraysaa in maamulka Farmaajo uu ka culus yahay kuwii hore oo ay adag tahay in qaababkii hore lagu bixiyo. Lama yaqaano sida u shaqayn doona ajandahan cusub, laakiin wargeyska African Intelligence wuxuu sheegayaa inay Hargeysa isku arkeen qaar ka mid a xubnaha loo xil saaray arrintan. Carabta waxay bixin doontaa qarashka ku baxaya hawshan. Beesha Baydhabo degan dadka ku matalaya mashruucan waxay tabanayaan in awood loo sheegtay oo lagu dul dhisay maamul aanay raalli ka ahayn, dadna laga laayay, halka Somaliland ay aaminsan tahay in Farmaajo uu cunaqabateen ku hayo. Laakiin waxaan weli caddayn waxa beelaha Muqdisho u badani ay ka tabanayaan madaxweyne Farmaajo, marka laga reebo in xubnaha kursidoonka ahi ay badi reer Muqdisho yihiin. Markii Carabta laga hadlo, saddex waddan ayaa faraha kula jira arrimaha Soomaaliya, waana Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waqti xaadirkan Qatar waxay la safan tahay madaxweyne Farmaajo. Sidaa darteed labada waddan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la fahamsan yahay inay maalgelinayaan mashruucan. Dadka u dhuundaloola arrimahan waxay aaminsan yihiin in laga yaabo inuu Farmaajo arrintan ka qaado taageero baaxad weyn oo uu helo dad badan oo Soomaali ah oo isaga garab taagan. Soomaalidu inta badan ma doonayaan in masiirkooda uu noqdo wax Carab ama shisheeye kale gacanta ugu jira, laakiin sidaasoo ay tahay lama dafiri karo inay jiraan dallaaliin arrintan ku shaqaysata oo qaar ay dowladda ka tirsan yihiin, qaarna ay mucaaradka ka tirsan yihiin. Lama yaqaano sida uu madaxweyne Farmaajo u wajihi doono arrimahan cusub, laakiin waxaa muuqata inuu wajahayo dagaal dhowr nuuc ah. Maamul goboleedyada ayaa dhinaca kala taagan oo iyaguna ka mid ah mushkiladaha hareeyay madaxweyne Farmaajo. Dad badani waxay soo jeedinayaan inuu Farmaajo bedelo siyaasadda iyo habka uu kula macaamilo maamul goboleedyada si ay ugu fududaato inuu ka hortago isbahaysiga qabiiliga ah ee la hadalhayo. Dhowaan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland, oo la kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay inay iska kaashanayaan sidii kursiga looga ridi lahaa Farmaajo. Hadalkan wuxuu u muuqday mid macnooyin badan. Madaxweyne Farmaajo laftarkiisu wuxuu dhowr jeer sheegay inay jiraan dad ku awrkacsanaya qabiilo. Lama oga inuu arrintan kasii digayay oo uu wax ogaa iyo in kale. Dhinaca kale, haddii aynu fiirnana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, maanta waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada waxaa shir guddoomiyey afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana looga hadlay ajendayaasha iyo qorshooyinka horyaalla Golaha Shacabka. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxay shaaca ka qaadeen in 15-ka bishan Juun ay bilaaban doonaan kulamadii caadiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa fasax ku jiray tan iyo dabayaaqadii bishii Ramadaan. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dowladda Kenya kala hadlayaan sidii loo qaadi lahaa xayiraad ay kusoo rogta alaabta ka timaada Soomaaliya ee la marsiiyo xuduudka labada waddan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dadaalle ay sameeyeen inay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo guul kusoo dhammaada. Master Aadan waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo uu ku joogo socdaal 3 cisho qaadanaya kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Ceelwaaq. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inuu magaalada Nairobi kula kulmay xubno sare oo ka tirsan dowladda Kenya, uuna ka codsaday in la fududeeyo isku socodka xuduudda labada waddan, sidoo kalena ay Kenya ogolaato in la marsiiyo xuduudka alaabta laga keeno Soomaaliya. Dhowaan Kenya ayaa gubtay alaab $55,000 ku fadhisay.
Waxaana la fahamsan yahay inay Kenya arrintan u ogol leedahay inay cadaadiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Nairobi ayaa dhowaan lagu sheegay in dowladda Kenya ay burburin doonto wixii alaabaya ka yimaada dhanka Soomaaliya oo uusan la.